Waa goob dalxiis ah. Daqiiqado ka hor waxaa istaagay roob mahiigaan ah oo da'ayay, waana xilli galab ah, waxaana socota neecaw aad u macaan. Goobtuna waxay caan ku tahay shimbiro kala nooc ah oo aad u badan. Dhawaaqa shimbiraha iyo jabaqda caleemaha geedaha oo ay dabayshu lulayso iyo cagaarka goobtan ka muuqdo ayaa keenaya inaad la ashqaraarto oo aad ku indho doogsato. Halkan oo ah laamiga dhinaciisa waxaa fadhiya oday indhoole ah, waana uu tugsanayaa oo dhinaciisa waxaa yaalo boor ay ku qoran tahay "Waxaan ahay indhoole ee i caawiya." Dadkuna waxay iskula socdaan labo-labo, waxayna ku faraxsan yihiin jawiga macaan ay ku jiraan. Odayga ma aysan dhicin hal qof uu ku soo leexdo kadibna caawiyo. Iska badaa in la caawiyo ee dadka qaar waxay u arkaan in odaygan uu qasiyo jawiga macaan, oo waxa ay qabaan in laga ceriyo goobtan si dalxiiska uga qasin dadka. Si kadis ah waxaa ku soo leexatay gabadh, islamarkaana akhrisay waxa ku qoran boorka dhinac yaala odayga. Kadib markii ay akhrisay ayay soo qaaday boorkii, erayo kooban ayay ku qortay dhanka kale ee boorka. Kadibna waa ay dhinac dhigtay, intay lacag siisay odayga ayayna ka dhaqaaqday. Daqiiqado kadib waxaa dhacday inay ku soo leexdeen badi dadkii, islamarkaana caawiyeen oo ay siiyeen lacag. Heer weelkii uu sitay uu ka buuxsamay, loona dalbay weel kale, kaasoo lagu rido lacagta inta dhiman. Odaygii xasuustii ayuu dib u celiyey. Isla markiiba waxaa ku soo dhacday in gabadhii markii ay timid kadib ay wax walba isbedeleen. Waxa uuna isku dayay inuu ka fakaro gabadhaas, balse si kadisa ayuu usoo dul istaagtay gabadhii, waana uu gartay. Waxa uuna weydiiyey waxa ay samaysay. Gabadhii ayaa si kooban u sheegtay iyadoo tidhi, "Keliya waxaanan beddelay ereyda ku qornaa boorka oo waxaan ku qoray, maanta waa maalin qurux badan, balse ma awoodo inaan arko kuna raaxaysto." Keliya ereyada meesha ku qornaa ayay beddeshay, kadibna wax walba waa ay isbeddeleen. Haddaba ereyada aad isticmaasho waad beddeli kartaa si ay isku beddesho noloshaada oo idil.